Waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland, taasoo haddeer ka soo fadhiisatay ama ka nasatay doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guud ahaan Somaliland bulshadeedu way guulaysatay, sababtoo ah hadafkoodii iyo midnimadoodii ay gaadheen ee ay qaateen ee Soomaalida inteedii kale kaga madax bannaanaadeen ayaa waxay gaadheen haddana midhihii, ma garanaysaa, wakhtigii waxay joogaan la goosanayay midhihii ay beereen, taas oo ah qaabka doorashooyinku u socdaan, dhaqaalaha iyo nabadgelyada ay gaadheen, taasoo aan odhan karo Somaliland dee haddeer waxay gaadhay heerkii ay ku noqon lahayd macallimiin. Somaliland, reer Somaliland waa macallimiin maanta, oo macallimiintu dee dadkay waxbaraano waynu naqaanaa macallin. Somaliland maanta waa macallin, cidda ay waxbaraysaana ee ay macallimiin u noqonaysaana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo dhammaanba Afrika iyo dhammaanba adduunweynaha qaar in badan, sababtoo halka Somaliland haddeer sida ay qoriga isugu dhiibayso adduunyo badan baan haysan. Sidaa darteed waa wax lagu ammaani karo Somaliland heerka ay maraysa hadda ee gaadhay. Doorashooyinkii iska soo daba isa soo daba socday inta badan muddada 30-ka sano ah marba heer bay maraysay. Hadda waxaan odhan karaa heerkii ugu wacnaa ayay inoo socotaa haddaynu nahay reer Somaliland. Marka maxaynu u baahannahay? Inaynu marka hore Ilaahay ugu xamdi naqno tacabka aynu midhihiisa guranayno aynu ku soo tacabnay, ayaynu marka hore Ilaahay ugu mahad celinayna. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka labaadna waxaynu geejisanaynaa oo adkaysanaynaa midnimadeenna ka Somaliland ahaan ayaynu adkaysanaynaa. Marka saddexaadna isdhigan mayno ee waxaynu hore ugu soconaynaa oo hore ugu dhaqaaqaynaa horumarka inta inooga hadhay, oo ah inaynu u guntanno ictiraaf sidaynu u heli lahayn, inaynu u guntanno dhaqaalo buuran oo aynu ku gorgortano sidaynu u heli lahayn, inaynu u guntanno gudaheenna waxyaabaha inaga kala daadsan ee yaryarka ah saynu u uruursan lahayn, taas oo inoo fududaynaysa inay awooddeennu awooddan hadda ka sii badato, awood dowladnimo. Waxaa weeye marka hore qabaa'il baynu hayn, qabaa'ilkii qarannimaynu ku raadinay, qarannimadiina maxaynu ku raadinay oo ku helay? Dowladnimo. Marka dowladnimadiiyana maxay u baahan tahay? Waxyaabaha aan soo sheegay iyo waxyaabaha kaleba inaynu qabsanno. Somaliland waa macallimiin doonaysa inay adduunka waxbarto iyo Afrikaanka iyo Soomaalida inta kale, laakiin waxaa la doonayaa Soomaalida inta kale iyo Afrikaanka iyo adduunka qaarkiiba inay soo jeestaanoo ay bal hadda indhaha iyo dhega xagga iyaga waa xagga Somaliland ay hadda ku soo daalacdaan si casharo cusub ay Somaliland uga bartaan. Taa markaa intaa kaga gudbo, golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka cid waliba nasiibkeeday qaaday, guul baana la gaadhay, waana loogu talagalay in dadka dariiqan doorashada ka gudbaya waxna dhacaan waxna soo baxaan. Awalna waynu ku talagalno, waynu ogeyn, laakiin waxaynu doonaya inaynu ka sii kordhinno si xilligan xilliga ku xigta aynu haddeer cashar uga baranno. Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle, deeg ahaan magaalada Qorilugud. Deegaanka iyo deegaanada aan ka soo jeedaana gobollo ayay ku abtirsadaan. Qaar waxay degan yihiin gobolka Sool, Buuhoodle iyo Togdheer ayay beeshan u qaybsantahay. Beeshani sanadkan way wada dhacday baa la yidhaahdaa. Baa hadda saaka u dambeysay, intii ugu dambeysay inoo soo baxaysay in beesha xildhibaanadeedii kuwii deegaanada qaar mooyaane kuwii baarlamaanku ay dhaceen. Waxaan odhan karaa may dhicin, way guulaysteen. Sababaha ay beesha tan aan ka soo jeedaa Solomado u dhacdayna saddex sababood Ayaan ku qiyaasi karaa. Kow, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Solomadow oo maxaan idhaahdaaye dayac badan uu ka yimi, taasoon odhan karo cuqaasha beelweynta Solomadow siminaar iyo xanaano hal sano ah oo meel lagu xanaanayo loo sameeyo inay u baahan yihiin. Waayo, maxaa loo xanaanaynaya ama cilaashada loo geynaya aan leeyahay hala cilaash gareeyo? Waxay tartansiiyeen rag faamili ahaan isku dhow, ilmaadeertii shanaad iyo ilmaadeertii afraad ayaa la tartansiiyey. Taasi maxay keenaysaa markaa? Dee inaan tartankaa lagu guulaysan, ragga tartamayana ee la tartankan la geliyeyna iyagu dee damac baaba haye, waxsna ama waad soo bixi ama waad dhici, laakiin ragga tartansiiyey in raggani dhacayo waa ogaayeen, waana la socdeen, waana ku talagaleen, waana isu tanaasuli waayeen. Taasi waxay keenaysaa cuqaasha iyo waxgaradka beelaha kan aan ka soo jeedo inay u baahan yihiin xanaanayn iyo in la xereeyo muddo sannada, si ma garanaysaa ay cashar uga bartaan iskhilaafkii laga soo gudbay. Khusuusatan anigu waxaan ka soo jeedaa beesha dooranaysay Siciid Saleebaan Mire. Waxaan odhan karaa Siciid Saleebaan Mire ma dhicin, waa guulaystay, laakiin waxaa sababay dhicitaankiisa saddex waxyaabood, inkastoo Solomaduba isku mid ahayd. Saddexdaas waxyaabood ee sababay: kow, markii la diiwaan gelinayay dadka lama diiwaan gelin oo diiwaangelintu siday ahayd looma isticmaalin. Qofka maanta waxaa lagu kala badinaya waa kaarhka. Askari aan qori haysan dee marka dagaal la geliyo wuxuu qaban karaa waa yarta. Marka diiwaangelintaas lama diiwaan gelin dadka. Dadka abaar baa heshay, biyo dhaamis baa lagu jiray, waynu ogeyn Dannood iyo Ballicad iyo Gaashaamo inta soo joogtee dadku ka dhacay markii kaarhka la qaadanayey lama soo gurin. Dhibaatada ugu weyn iyo cilladda ugu weyni diiwaangelintii ayay ka timi, taasaana sababtay in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Buuhoodle dhicitaankooda taasaa u sababa. Sababta labaad waxay tahay maamulka iyo guddiyada loo xilsaaray hawshan iyo cuqaasha hawshan ku howlanayd inay ahayd mid fadhiida oo ma garanaysaaye hawshii aan gudan karaynin, dheguhuna aadna u dhega adag, bulshadana aan maqlahayn ayay hayn. Ciladaasina waa cilladda labaad weeyaan. Cilladda saddexaad waa xisbiga. Xisbiga beesha iyadu gashay siminaar namay siinin, xisbigu nooma imin, odayaalun baa u tegey. Odayaashii xisbiga u tegey oo ahaa odayaal aan dhaganuglayn, waxa weeyaan xisbigunbay reerka geeyeen, laakiin xisbigu intuu siminaara qabtay beelweyntan dhex yimi uma jilcinin qaabka ay dadkan xisbiga ula qabsanayaan. Wax waliba la qabsiyo siminaar bay leeyihin. Waxaa weeye xildhibaanada marka loo doorto weyn arno siminaar baa la geliya say u hogaamin lahaayeen. Xisbiga Waddani oo aanu gallayna isagana wax badan kamaanaan haysan, waayo aragnimana umaanaan lahayn. Taasina waxay keentay in caqabada hor lihi xisbiga nagaga soo baxdo, taas oo ah la qabsi la'aan bulshadu aanay la qabsanin. Haddii laakiin cilladda saddexaad ee sababtay dhicitaanka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Buuhoodle waxa weeyaan waa maamulkii maamulayey hawsha, maamulkii hawsha maamulayey oo ahaa maamul isagu isxagxaganaya, maamul isagu aan raalli iska ahayn, maamul isagu isku eryaya. Waad aragteenoo qaadwali waa isku erdaya, mid markuu xaggaa ka soo geliya qaadka ayaa ka kalena xaggaa ka soo geliya, kii uun kaca mooye ka kalaa dadka u hadha. Insha Allahu cuqaasha beesha Solomadowna caqabadda koowaad ee dhicitaankan keenay xildhibaanada Solomadow waxaynu sabab uga dhigaynaa oo sababtooda kow uga dhigaynaa waa cuqaasha. Sababtoo ninka tartamaya waxa la waxbaad helaysaa, laakiin ninka ka soo xulayey ayaa ahaa nin ujeeddadiisu aanay daacad ahayn. Marka mahmaahbaa Soomaalidu ku mahmaahdaa ah: nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjaba. Ragna dhuuni buu u dhex joogaa dadka, ragna dhaqashuu ugu dhabar jabay, laakiin waa laga waaya arki doonaa taas.
Somalilandna way dhaqaaqday, waxay qabsan karaysana way qabsantay, waanaan ka soo sheekeeyey taa. Intaa waxaan uga gudbayaa xildhibaanada Solomadow ee maanta dhacay. Xoolaha ku baxay waxaa la odhan karaa waa milyan, milyuun iyo badh. Dhaqaalaha galay milyan iyo badh baa lagu qiyaasi karaa. Waxaan odhan karaa beelweynta Solomadow waxaa u qabya ah waddada Wadaamago iyo Buuhoodle. Lacagta xildhibaanada ku baxday way samayn lahayd. Waxaa kale oo magaalada Qorilugud ee degmada Qorilugud ay qani ku tahay biyaha. Haddii sidaasi la eg balliga Qorilugud oo hara ah ciidda inta laga dhex saaro, kalluunna ha lagu beere waxbaa laga soo saari lahaa. Qorilugud waxay leedahay balli aan ku ool Somaliland oo dhan, aan odhan karo Somaliland, sababtoo ah waa haro. Haradan ciidda dhex taalla haddii laga saaro waxaa lagu qabsan kari lahaa. Waxaan ku arkay Afrikada nin haro samaystay oo yaxaas ku beeray oo milyandheera, oo isaga iyo magaalada ay ku nool yihiinba ay yihiin dad, ma garanaysaa, ay dhaqaalahoodu aada u sarreeyo. Balligan Qorilugud haddii ceelasha laga dhex saaro ciidda, magaaladana laga xidho, dayr lagu wareejiyo, kalluun keliya haddii lagu beero, qoys kasta oo degmada Buuhoodle ka soo jeedaa wuxuu habeenkii heli lahaa laba xabbo oo kalluuna oo uu midaba neef adhiga la egyahay. Halkaa waxaa ka muuqata in waddankeenu dihin yahay. Magaalada Qorilugud waxay ku taallaa saddex maamul ayay xidhiidhisaa, laba dal iyo maamul, laba dal oo ah Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maamul la yidhahdo Puntland isna Soomaaliya ka tirsan. Magaalada caynkaasi waa magaalo ganacsiyeed. Magaalo ganacsiyeedka dhaqaalahan haddeer nagaga burburay xildhibaanada, haddii waddada laamigaa lagu sameeyo ama balligan lagu qodo oo hare ahaan loo sameeyo oo ama biyo ahaan, biyo macaan weeyaana loo isticmaalo, gobollada bariga oo dhan baa loo isticmaali lahaa. Balliga Qurud haddii hare laga sameeyo oo dhaqaale la geliyo, gobollada bariga oo dhan ayuu waraabin lahaa. Haddii kalluun lagu beerana, 2 milyan oo midh oo kalluuna ayaa sanadkiiba, magaranaysaa, lagu beeri lahaa. Waxa weeyaan haddii waxyaabahan sida khilaafsan u baxaya haddii la kulmiyo oo la mideeyo oo dhaqaalahan la mideeyo, dadkana la mideeyo, waxaa ka soo bixi lahaa degmada Buuhoodle, siiba ahaan degmada Qorilugud iyo maxay dhahay Wadaamago, waddadeeda marka la isku xidho, ganacsigana la sameeyo, balliganna hare ahaan loo sameeyo, waxa weeyaan dadkaasi waxay gaadhi lahaa isku filnaansho heer sare ah. Laakiin waxaad moodaa maskaxdeenu inaanay halkaa gaadhin weli. Waxaan u baahannahay beelweynta Solomadow iyo dhammaanba beelaha reer Somaliland inay dhulkooda hoos u eegaan, sababtoo ah caalamka waxa ay wax ku qabsanayaan ama waxay nagu tarayaan ama ay noogu gargaaraan waxa weeyaan waa waxooda oo ay wax qabsadeen, dabeetana ay ka soo gooyaan wax yar. Waxaan aaminsanahay degmada Qorilugud waa magaalo ganacsiyeed, waxa weeyaan dhowr wadan waraabisa, laakiin haddeerto aad moodo, maxaan idhaahdaa, inay dayacan tahay. Dayaca ciddii ka ba'san lahaydna waxa weeya waa ciddan 1,500,000 oo doolar xildhibaana ku qarash garaysay, xildhibaanadiina ay ka dhaceen. Insha Allahu tacaala waxaan u baahan nahay inaan horumar gaadhno, gacmahana isqabsanno, dadkuna ay isdhegaystaan. Dadku markay isdhegaystaan waxaa soo baxaya wax badan, laakiin dadku hadday isdhegaysan waayaan, taa haddeer baa dhacaysa iyo mid ka sii xun. Niman khaatiyaan laga taagan yahay oo, maxaan idhahdaayey, had iyo jeer, ma garanaysaa, bulshadu ay ka cabanaysana, waxaan leenahay war bulshada dhegaysta. Waxtarkiina iyo wanaaggiinana wuxuu ku xidhanya idinkoo bulshada dhegaysta. Haddaa bulshada dhegaysataanna, qaranka iyo Somaliland iyo dowladnimada ayaa wax tari karaysaan. Haddii aydan waxba dhegaysanna, waxaa soo hoyanaya cawaaqib xumo. Intaan waxaan kaga gudbayaa: Somaliland ha noolaato, Somalilandna ha waayo aragto. Xildhibaanada dhacayna waxaan leeyahay waa soo bixi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Naftiinna, ma garanaysaaye, u sheega run, waa soo bixi doontaan. Markii hore aad tartanka gelayseenna inaad dhacdaan iyo inaad soo baxdaan, labadaas ayaa mid qaadanaysa. Intii soo baxday waa soo baxday, dalkana way hogaamin doontaa. Inta kale ee, ma garanaysaa, jaaniska u yeelan weydeyna way iska soo bixi doontaa. Faysal Cali Waraabe dhowr jeer buu dhacay oo waa kaa qoslaya dalkiisii jooga. Soomaaliya ayaan fariin u diraynaa ah inaad wax naga barataan. Soomaaliya waynu ognahay, jiirka haddeer talada hayaa waa jiir, maxaan idhaahdaaye, ka soo jeeda jiirarkii hore ee lugooyada iyo lugo'ay.
Jiirarkii hore ee lugo'ay ayuu haddeer jiirka talada ayaa ka soo jeedaa. Waxaan u hambalyeynayaa, halkaa hambalyo uga dirayaa golihii la baxay Badbaado Qaran oo Soomaaliya badbaadiyey oo aanu shaashadaha ka daawanaynay, Soomaaliyana ay god dambe ku dhici lahayd haddii aan Ilaahay u soo dirin nimankii badbaadiyey ee taliyayaasha ahaa iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee la baxay golaha Badbaado Qaran ee Soomaaliya badbaadiyey. Waxaan ugu hambalyeynaynaa oo reer Somaliland aan u hambalyeynayaan in ma garanaysaaye aanu la soconno waxqabadkiina, idin danaynaynana haddaa sidaa ku sii wadaan. Intii gacmaha taagaysay ee waddankan halligaysay ee ceelka ku ridaysay iyo inta talada dalka haysana, waxaan soo jeedinaynaa ka Soomaali lahaan in lala xisaabtamo, waayo 30 sano oo Soomaaliya laga soo saarayey ceel ayay dib ugu celinayeen, ayaga oo 4 sano intay dalka hayeen xukumayeen yidhi haddana 2 sano aanu dib ugu shubanaynaayo ciidan baanu u isticmaalaynaa. Ciidamada Soomaaliya waa ciidan aad iyo aad u barakaysan, waana ciidan ilbaxay, sababtoo ah Soomaaliya ciidan aan ilbaxnimo iyo waayo aragnimo haysan ayaa halkan geeyey. Waxaa la doonayaa Soomaaliya ciidan badbaadiya sidii kii Badbaado Qaran oo kale, sidii kii Badbaado Qaran oo kale. Ciidan Soomaaliya badbaadiya ayay Soomaaliya u baahantay. Soomaaliya waxaa isjeclaysiin karaa oo muxubadii hore soo celin karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sameeya sidii ay ciidamadii Badbaado Qaran sameeyeen. Ciidamadii Badbaado Qaran hogaamiyana waxaan leeyahay dalka taladiisa idinkaa qaban doona, u samra. Waxay ahayd markaa sayidka timaadeen iskoyskii sayidka, ciidankii markuu yimi waxay ku habboonayd in Farmaajo iyo hadhaagiisa laga saaro ayay ku wanaagsanayd, sababtoo ah dee markaa itaal ma lahayn. Laakiin haddeerto wuxuu ka shaqayn doonaa siduu ugu sii dheganaado talada, wuxuu ka shaqayn doonaa dibindaabyo iyo hagardaamo, wuxuu ka shaqayn doonaa inaan horumar la gaadhin, sababtoo ah ninka maanta damcay inuu waddanka xukun milatari kula wareego, kaasoo intaa itaalkiisu kasii buurnaadaana maxay soo bixi lahayd? Biiciisa markaa kharash badan baa ku bixi lahaayo, qaali buu inagu noqon lahaa. Aad iyo aad baan Badbaado Qaran ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Badbaado Qaran aad iyo aad baan golihii Badbaado Qaran ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala, waayo waxaana tusteen wax badan oo waxqabada, waxaana tusteen wax badan oo aanan filanayn, wax badan oo ma garanaysaa jacayla ayaana tusteen. Waxaan idinku boorinayaa reer Muqdisho iyo maxay dhahay Soomaaliyaba, Puntland iyo Jubbalandna way ka qayb qaateene, in aa muxubadii aa berigii dhoweyd samayseen aa ku wadaan. Somaliland waxaa kasban kara dad jacaylku ka dhab yahay, laakiin ma kasban karaan dadkaynu ognahay gacmaha taagaya. Baarlamaankii gacmaha taagaya waa in lala xisaabtamaa. Madaxdii ka mas-uulka ahayd kacdoonkii shacabka lagu qaxiyey, lagu laayey, waa in lala xisaabtamaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa in, sababtoo haddii lala xisaabtami waayo kalsoonida dadka, kalsoonida Soomaalidu waa sii lumaysaa. Laakiin haddii lala xisaabtamo kuwii dembiyada sameeyey, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed way soo noqon kartaa insha.